Iyadoo habeenkii xalay ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay ka bilaaban doonaan howlgallo ballaaran, wadooyinkana lasii xirayo si loo sugo ammaanka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan hadalka duqa Muqdisho, waxa ayna intaa ku dareen in looga baahan yahay inuu guto waajibaadka saaran, haddii uu gudan waayana uu xilka iska casilo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in waddo la xiro aanan amniga lagu sugi karin, balse loo baahan yahay in la helo madax naftood horayaal ah oo shacabka difaaca, lana joojiyo dhufaysyo laga sameynayo wadooyinka Muqdisho.
Aragtidayda waxay ila muuqataa gudoomiyaha gobolka Banaadir arrintii uu ku dhawaaqay inay tahay arrin wanaagsan markii ficilkeeda la sameeyo. Dadku way dhimanayaan, maalin walba qaraxyaa dhacaya, dadkii muwaadiniinta ahaa oo deegaanka ku noolaa maalin walba waa la dilayaa, dadkii shaqaalaha dowladda ahaa si fudud baa loogu leynayaa gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka waajibaadkii saarnaa ayuu ka dhawaajiyey, laakiin waxaa laga rabaa inuu guto wey. Hadduu gudan waayana dee inuu xilka iska banneeyo wey, sababtoo ah isaga ayaa laga rabaa wixii amni darro ah oo gobolka Banaadir ka dhaca inuu ka shaqeeyo. Dadka qaarkood madaxda qaranka ee waaweyn bay indhaha ku taagayaan, laakiin waxaa la rabaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo saldhigyada inay ka shaqeeyaan amniga wey. Waxa ugu muhiimsan ummaddan waxaa xilka loogu dhiibay inay ummadda u shaqeeyaan wey. Shaqadoodii hadday gabaan oo ay gudan waayaan, dee waa inay xilka banneeyaan. Waxa weeye waddo la xiro waxba tari mayso. Waxaa la rabaa haddii amni la sugayo, dadku qofka xilka loo dhiibay xilka wuxuu u qaaday ummaddan inuu adeego, ama ha ku dhinto ama ha ka badbaado ama qaraxa la kulmo ama madaxa laga jabiye, waxa xilka loogu dhiibay inuu ummaddan u shaqeeyo. Waxaa la rabaa si toos ah dhagaxaan waddo la dhigo. Waxaan ognahay annaga gurigan hooyooyinka iyo inta u dhaxaysa masaajidka Sheekh Cabdulqaadir inay dhagaxaani taagan tahay, dhagaxyaan yaallaan, tiyaatarka iyo inta u dhaxaysa hooyooyinka ay dhagaxaan iyo jidboontiye yaallaan. Waxa wanaagsan si toosa shaqada in loo qabto oo dhufaysyada laga sameynaya magaalada dhexdeeda intii la joojiyo, in rag naftooda huraya oo dhufays u noqdo bulshadan la helo way, oo dadkan suuqyada lagu laynayo, makhaayadaha lagu laynayo, dad naftooda u hurayo iyagu dhufays u noqda oo dadka cadowga ana ummadda ka qabta in la helo, taasaana muhiima way. Madaxda waxaan ku baraarujinayaa in dad dhisan oo caqiide iyo mabaadii, qof haddaad dagaal gashid hal qof ama laba qof baad dili kartaa way, laakiin dadka haddaad ku baraarujisid oo wax bartid ood ku baraarujisid dadku inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, madaxdooda la shaqeeyaan, amnigu waa toosaya waana hagaagayaa baan isleeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed marka wixii lagu badbaadinayo, anigu aad iyo aad baa runtii taa u taageersanahay, sababto ay tahay qarax wuxuu nagu noqda daad wararac, meeshuu doonu noogu soo galaa, naf baan nolol baan weynay. Haddii dowladdu marka isu muujisay inay taxadar ay u samaynayso oo ay dadka shacabkaana, waxaan maqlayaa ambalaase iyo baawuro kale ay ku gurayaan oo dadka liito oo isbitaallada iyo loogu qaadayo, anigu aad baan u soo dhaweynaya, sababto ay tahay waxa ka xun balaayo intaa isdhigatid balaayo kaloo kaaga sii darnaataa ka sii xun. Marka anigu aad baan u soo dhaweynaya taas. Marka ummadda Soomaaliyeed dhib kastaba waa yacnaa waa ku dhacaya, mar kastaba dhib kastaba waa ku dhacaya, sababtoo tahay iyagoo waddooyinka u furan yihiin ama cariiri ku baa qaraxu ugu imaanayay gurigooda oo ku baabiinayay. Maanta haddii u arkeen inay ummadda Soomaaliyeed sidaa ku badbaadin karaan oo xal u noqon kardho, waxaan qabaa waxaanu waa muddo kooban. Haddii muddadaas kooban ay magaalada ku xasiliyaan, dhagaxaan iyo hawshaan oo dhan waa la wada furi karaa. Laakiin hadda waxa weeye weerar lixaad leh oo taaganaa baan hadda maanta taagan. Marka guddoomiyihii waxay ku noqonaysaa runtii wax uu arkay in qaraxi ka dhacaya meesha ugu dambeysay oo madaxtooyada lasla soo galay. Marka hawsha in wax laga qabto taas aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayna. Waxaan aad iyo aad dhib kastaba Soomaaliya ha qabto, laakiin hawshaas in waxaa la rabaa habeen iyo maalinba loo soo joogo oo magaalo baaritaan lagu sameeyo oo intaa shaqadu ay socoto dhagax keliya aan looga harayna magaalada la baaro oo xaafadaha loo isku xiro oo laan kasta iyo meel kasta ay tahayba waxa weeye dadka jooga ay tiro kooban yihiin sida amniga loo sugo. Sababto ay tahay amniga waxaa lagu sugi karaa markii xaafadaha dhammaantood runtii ay leedahay ay isku wada xiran yihiin.
Khamiistii ugu dambeysay ee toddobaadkii aan soo dhaafnay, iyadoo ay xiran yihiin wadooyinka, shacabka iyo gaadiidkan ay ku dhib qabaan isu socodka wadooyinka, ayaa magaalada waxaa ka dhacay qarax gaari oo dhigay maqaayad ay ka cunteynayaan dad shacab ah, taasi oo dadka su'aalo ay iska weydiiyeen sida gaarigaasi uu ku soo maray wadooyinka. Wadooyinka ugu badan ee Muqdisho ayaa lagu jaray dhagxaan waaweyn, halka laamiyada ay taagan yihiin ciidamo badan oo booliis ah. Sidaas oo ay tahay ayaa magaalada waxaa ka dhaca falal liddi ku ah ammaanka.